Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa magaca abwaankii lagu magacaabi jiray dhakhtarkii jacaylka ama lagu naanaysi jirayba.
Dhakhtarkii jacaylka.
Abwaankii lagu naanaysi jiray dhakhtarkii jacaylka.
Abwaankii.
Jacaylka see isku tihiin?
Wallaahi jacaylka iyo waxaa aad isugu fiicnin. Marka dhakhtarkii jacaylka. Dun Carbeed. Dun Carbeed. Abwaan Dun Carbeed. Haa.
Waa hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajeynaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, sheeg buurtii ugu horreysay ee Somaliland dahab laga helo.
Buurtii horeysay dahab laga helo. Daalo inay tahay malaynaya.
Yalo.
Daalo. Daalo.
Mar kale aan jaanis kuu siiyo, sheeg buurtii ugu horreysay ee Somaliland dahab laga helo. Hore ma maqashay?
Surab inay tahay malaynaya. Surab.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinaya isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajeynaa. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo si toosa uga daawataan telefishinka KF Media TV. Barnaamijkan Ramadaanta waxaan ugu talagalnay inaanu dadka reer Hargeysa ku weydiino su'aalo, qofkii su-aashaasi gartaana uu halkan kala hoyeyn doono hadiyadda. Barnaamijkani waxaa taabagelisay shirkadda Tag, maantana wuxuu si toosa idinka imanaya Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijkani. Walaal, waan soo dhaweynaya. Marka hore magacaad ku bilaabi doontaa?
Dhow, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxiim Ra Faarax. Ha.
Cabdiraxiin, waan kugu soo dhaweynaa KF Media TV iyo barnaamijka su'aalahaba. Halkan su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, kumuu ahaa abwaankii lagu naanaysi jiray dhakhtarkii jacaylka?
Wuxuu ahaa awaankii lagu naanaysi jiray dhakhtarkii jacaylka, wuxuu ahaa awaan Cabdiqays.
Fursad kuu siiyo.
Awaankii lagu naanaysi jiray dhakhtarkii jacaylka Cilmi Boodhari buu ahaa, Cilmi Boodhari. Ha.
Jacaylka.
Jacaylka aad ba isugu wanaagsan. Ha.
Waa si wanaagsan, abwaan baa magacaasi caan ku ahaa. Isku daygaagaasina waan kaaga mahad celinaa, kumaad guulaysa, khayr baan ku rajeynaa. Waan kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Ma dhawey walaalo, magacayga waa Mudne Maxamed Cali.
Munay walaal, halkan su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah.
Insha Allah, guul baan rajeynaya.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, sheeg buurtii ugu horreysay ee Somaliland dahab laga helo.
Buurtii horeysay dahab laga helo. Daalo inay tahay malaynaya.
Yalo.
Daalo. Daalo.
Mar kale aan jaanis kuu siiyo, sheeg buurtii ugu horreysay ee Somaliland dahab laga helo. Hore ma maqashay?
Surab inay tahay malaynaya. Surab.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinaya isku daygaagaasi kumaad guulaysan, khayr baan ku rajeynaa. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore magacaad ku bilaabi doontaa?
Walaal, waan dhawey. Magacaygu Cabdimajiid Maxmed Cabdi.
Cabdinajiibow walaal, su-aal baan halkan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa, sheeg sanadkii la dilay badhasaabkii Ingiriiska Burco u joogi jiray ee Alan Gibb.
Sanadkii la dilay barsaabkii 1965-kii, 65-kii.
Mar kale haddii aan fursad kuu siiyo.
1980-kii ama 90-kii.
Aad baad u mahadsantahay isku daygaagaasi, kumaad guulaysan, khayr baan ku rajeynaya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii hal su'aal iyo hal hadiyad oo maanta idinka imanaya Jaamacadda Hargeysa. Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaaga ku bilaabi doontaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdixakiin Jamaal Jaamac. Haa.
Cabdixakiin, halka su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca loo yaqaano shayga ay ugaadhsatadu ku gurato warmaha iyo midiyaha.
Shayga loo yaqaano ugaadhsatadu inay ku korato midiyaha iyo warmaha iyo waxaa.
Ama si kale haddii aan kugu dhigaba, sheeg qalabka ay ugaadhsatadu ku gurato waxyaabaha ay ku ugaadhsanto ama qalabka ay ku ugaadhsato.
Sida miyaa la odhan? Sida miyaa la odhan? Haa.
Haddaan mar kale fursad kuu siiyo.
Qaas.
Aad baad umahadsan tahay isku daygaagaasi, kumaad guulaysan, khayr baan kugu rajeynaya. Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Usaama Faarax Geedi. Haa.
Usaama, halka su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaysa.
Suuradda?
Qofka akhriya u shafeeco qaadaysa.
Suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaysa waa Suuratulmulk, Suuratulmulk.
Haddii markaa chance ku
Waa sidaas: tabaaraka alladii bihaa.
Waa hagaag daawadayaal, Cusaamo ayaa noqday guulaystii koowaad ee halqadani. Cusaamo, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore hadiyaddan waxaa kuugu tala gashay shirkadda Tech. Waa sidee dareenkaaga?
Walaal, dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay mar haddaan su-aashii gartay, su-aashaasoo dadkaasoo dhan garan waayeen.
Barnaamijyo noocan hore ma uga qayb qaadatay?
May, waa markii koowaad aan ka qayb qaato, laakiin waa iniga mahad celinayaa.
Sideed u aragtaa markaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Barnaamijkuna waa barnaamij wanaagsan oo dadkana dee cilmi buu u faa'iideynaya. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay dadkana cilmiyadaa ka faa'iidaysta.
Waan kaaga mahad celinaynaa, annaguna aad baan kuuga malyanaa. Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Magacaygu walaal waa Maxamed Ismaaciil, waan ku dhowahay, aad baa mahadsanta.
Maxamed, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg wakhtigii la dilay badha saabka Ingiriiska u joogi jiray Burco ee Alan Gibb.
Waqtigii la dilay, taariikhdii la dilay badha saabkii u joogi jiray Burco, waqtigii la dilay waxaa la dilay 1900, 1958-kii, 58.
Haddii aan mar kale chance ku siiyo.
Haa, waan ku noqonaya. Jawaabtan ku celiya miyaa?
Haddii aan mar kale chance ku siiyo, 958-kii baa tidhi. Haddii aan mar kale chance ku siiyo.
Oo su-aal labaad weydiiso. Badha saabkii waqtigii la dilay Ingiriiska Burco joogay.
Alan Gibb.
Alan Gibb. Ha, hay su-aal diini mad igu yar bedelin.
Hal su-aal iyo hal hadiyad. Su-aashaas maan kugu talagalay. Haddii aad garatana hadiyad baad la tegi doontaa, haddii kalena waa isku daygu, waa qayb guusha ka mid ah.
Ha, may, waa caadi, waa sax, waan ku adkaysanaya.
Waayahay, su-aashaasi kumaad guulaysan, aadaan kaaga mahad celinaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii hal su'aal iyo hal hadiyad. Walaal, og soo dhaweynaya. Marka hore magacaad ku bilaabay.
Waan dhawaay walaa, magacayga waa Ayaan Cumar Yaasiin.
Ayaanay halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca loo yaqaano shaygii ay ugaadhsatadu ku gurato warmaha iyo midiyaha.
Maxaa igu tiri? Igu celiya.
Shayga ay ugaadhsatadu ku gurato warmaha iyo midiyaha. Dhaqanka see isku tihiin?
Iskuma fiicni, waayo waad i aragtaa daadeyda. Shayga maxaa igu tiri?
Warmaha iyo qalabkan ay kusoo ugaadhsanayaan bay ku gurtaan.
Ma garanayo.
Aadan kaaga mahad celinaya isku daygaagaasi, khayr baan ku rajaynaa. Walaal, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Walaal, magacaygu waa Subeer Maxamed Ciise. Haa.
Subayr, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa magaca abwaankii lagu magacaabi jiray dhakhtarkii jacaylka ama lagu naanaysi jirayba.
Dhakhtarkii jacaylka.
Abwaankii lagu naanaysi jiray dhakhtarkii jacaylka.
Abwaankii.
Jacaylka see isku tihiin?
Wallaahi jacaylka iyo waxaa aad isugu fiicnin. Haa, marka dhakhtarkii jacaylka. Dun Carbeed.
Dun Carbeed, Abwaan Dun Carbeed. Haa.
Waa hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan ku rajeynaa insha Allah. Walaal, waa soo dhaweynaya. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Magacaygu waa Suhayb Muuse Ibraahim.
Suhaybi, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala tegi doontaa insha Allah. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa buurtii ugu horreysay ee Somaliland dahab laga helo.
Buurtii ugu horreysay Somaliland dahab laga helo de waxa ahayd igu celbel buurtii ugu horreysay.
Buurtii ugu horreysay ee Somaliland dahab laga helo.
Marka intii Somaliland ahayd, markaa intii Somaliland ahayd, haa, dee waa Daalo, haa.
Haddii aan markaa chance ku siiyo.
Mar kale Shidan bay ahayd, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan ku rajeynaa mar kale. Walaal, waa soo dhaweynayaa. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Walaa, magacaygu waa Xamde, waan dhawaay.
Xamde, halka su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan insha Allah hadiyad baad kala hoyin doontaa. Annaguna inaad garataan kuu rajeynaa insha Allah. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa abwaankii lagu naanaysi jiray magaciisa dhakhtarkii jacaylka.
Abwaan miya? Abwaan Soomaaliyeed waxaa weeyaan.
Haddii aan mar kale kugu celiyo, kumuu ahaa abwaankii lagu naanaysi jiray dhakhtarkii jacaylka?
Waa Abwaan Soora.
Haddaan mar kale chance ku siiyo.
Muu dhintay mise wuu nool yahay?
U dhintay. Haddii Allah u naxariisto waanu ducaynaynaa. Jacaylka saa isku tihin?
Waa ma isku wacnin. Ha, haddaan mar waxaa lagu naanisi jiray Ismaaciil Nuur Sugaal, Nuur Sugaal, Ismaaciil Nuur Sugaal.
Waa hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan ku rajeynaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeennii Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo maanta si toosa idinka imanaya Jaamacadda Hargeysa. Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Barqi Ibraahim Daahir.
Barkado, halka su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shaygii ay ugaadhsatadu ku guran jirtay warmaha iyo midiyaha.
Su-aashaas aad bay adag tahay.
Dhaqanka see isku tihin?
Wallaahi aad iskuma fiicnin.
Bal isku day su-aasha.
Qol baa la oran jiray malaha. Qol.
Hagaag, isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Khayr baan ku rajeynaa. Halkan su'aal baan kugu weydiin doonaa Sakariya Jamaalow. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala weyn doontaa insha Allah. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wakhtigii la dilay barasaabkii Ingiriiska u joogi jiray Somaliland, weliba Burco, taariikhdii la dilay Alan Gibb.
Waxaa uuna hadda isku dayo 1991-kii, 1992-kii miya?
Haddii aan mar kale chance ku siiyo Sakariyo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wakhtigii la dilay barasaabka Ingiriiska u joogi jiray magaalada Burco ee Alan Gibb.
Haddaan isku dayo jawaabta, inkastoo su'aal waqti taariikhdu isku dhow tahay, waxaan maleynayaa 1993-kii, 93-kii.
Waa su-aashaada si kumaad guulaysan. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa Sakariya, ood mahadsantay. Hay hay, aan kusoo dhaweynaya walaal. Marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Fardows Cabdilaahi. Ha.
Farduusi, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa.
Hay, okay.
Hay, hanaxnixin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa shaygii ay ugaadhsatadu ku guran jirtay warmaha iyo midiyaha.
Ku xidhan jirtay?
Ku guran jirtay.
Ku guran jirtay ma wax?
Ugaadhsatada soo ma garanaysid? Shaygii ay qalabka ay kusoo ugaadhsanayaan ku guran jireen.
Waa qaas iyo leeb.
Leebku waa qalabkii ay qaadan jireen, laakiin wixii ay ku guran jireen. Bugaagta maxaad ku ridataa aduu? Shandad soo maha? Soo shandad bugaagta kuma ridatid? Saasoo kale qalabka ayaa waxyaabihii ay ku ridan jireen.
Shabag, ha.
Haddaan mar kale chance ku siiyo.
Allo, gabooye.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, way ku guulaysatay. Waa hagaag daawadayaal, Farduus ayaa noqotay ka qayb qaatay, waxaan jeedaa guulaystay labaad ee halqadeena maanta. Farduus, waan ku hambalyeynaynaa annagiyo KF Media TV ba. Waa sidee dareenkaaga?
Walla aad baan faraxsana, maasha Allah.
Markii halkan soo istaagaysa lama masladood garanaysa?
Haa, Waan islaaman garanaya, waana xana islaama garanay sid.
Dhaqanka see isku tihiin?
Waa isku fiicna dhaqanka. Haa.
Maxaad barataa jaamacadda?
Nutrition baana.
Sidaad aragtaa barnaamijka?
Ya.
Barnaamijkan sidaad aragtaa?
Walaa barnaamij fiican oo aqoon kororsi iyo dhiirigelin baa.
Waa si wanaagsan, waan ku hambalyeynayna, annaguna hambalyan ku leenahay. Allah ku sharfo. Waagaag walaal, waan soo dhaweynaya. Marka hore magacaaga ku bilaabi doontaa?
Magacaygu Cabdixamiid baan yidhahdaa, waan ku dhahay KF Media.
Aad baan kuu soo dhaweynaya annaguna barnaamijka su'aalaha iyo KF Media TV ba. Halkan su'aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa insha Allah. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa buurtii u horreysay ee Somaliland dahab laga helo.
Haddaan jawaabtaas isku waxaan waa buurta Surad. Surad.
Haddii aan markaa chance ku siiyo?
Waa Simoodi.
Isku daygaagaasi kumaad guulaysan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Allah ka sharfo, mahadsanta. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Magacayga waa Axmed Kiis dhahdaa.
Axmed Keyso, halkan su-aal baan kugu weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, halkan hadiyad baad kala hoyin doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wakhtigii la dilay badhasaabkii Ingiriiska u joogay Burco ee Alan Gibb.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxaan u maleynayaa 1928, 28.
Mar kale haddaan chance ku siiyo?
20.
Waad dhadhaweysay laakiin kumaad guulaysan. Aad baad u mahadsantahay isku daygaaga, si khayr baan ku rajeynaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa halqadeennii maanta ee barnaamijkeenna Hal Su'aal iyo Hal Hadiyad oo idinka imanaya Jaamacadda Hargeysa. Halqadan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, anigoo Khaali Xuseen Cilmiye waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.